Isku-duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal ayaa maanta ijiin cusub ku wareejiyey maamulka degmada Quljeed. Ijiinkan ayaa waxa uu soo saari doonaa biyo ay cabbaan dadka ku nool degmada Quljeed, iyadoo degmada Quljeed ay baahiyo aad u kala duwan ay u qabtay xagga biyaha. Ayaa maamulka degmadaasi Quljeed uu maanta uu ka guddoomay mashiinkaasi cusub. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii iyagu goobtaasi ka hadlay oo mahadnaq u jeediyey xukuumadda Somalilandna waxa ay sheegeen.
U diraya wasiirka biyaha iyo gurmadka bulshada. Ana waxaan leeyahay wasiirka biyaha iyo gurmadka bulshada, taasi oo si fiican u yeelay 24 saacadood gudahoodna nooga keenay ijiinkii naga xumaaday. Hambalyo gaar ayaan kan marinayaa wasiirka biyaha iyo gurmadka bulshadu, wax fiican buu noo qabtay. Duwaha gobolkuna gargaar badan buu ka sameeyey arrinkaa isagaa, wuuna nala joogaa maanta.
Ee halkaa noo keenay waxaan u baahnayn yaan salaamayaa. Nabadgelyada dowladda Somaliland baan ku mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afka ururka dhallinyarada degmada Quljeed.
Iskuduwaha gobolka isaga oo sidii baahidii degdega shalay bay nooga xumaaday, maantana uu noo keenay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oon mar labaad salaamayaa wasiirka macdanta iyo biyaha iyo agaasimaha iyo dhammaan wasaaradda macdanta iyo biyaha, sida fiican ee noogu hagar baxeen ee sida ugu dhaqsaha badan ee noogu soo.
Waxaan kale oon uga mahad celinayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u mahad celinayaa dowladda Somaliland ee sida degdega ah uga soo jawaabtay baahidii shacabkeeda u haystay, baahidii shacabkeedu qabeen ee biyo la'aanta ahayd ee ceelkii ka xumaaday, muddo 24 saaca gudahooda ijiin cusub ooy bacdii ku taallo u keenay.
Madiiriye Cirtire, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.